Maanta waxaan halkan u joognaa oo aan ku soo dhoweynay wafdi nooga yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, Xildhibaan Maxamed Tahliil iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Waxaan leenahay deegaankiinni wey ku soo dhowaada. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii ma kala harin, annaguna waa idinka soo horreynay. Soo dhowaada. Wixii aad dhihi lahaydeen adinkaa iska leh masraxa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka iyo gabdhaha, shacabka iyo reer Gaalkacyood oo qorraxda u taagnaa intaas inay madaxdooda soo dhoweeyaan. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamahayaa oo salaantaa u gudbinahayaa dadkaas meeshaas isugu yimid, qof waliba qaybta uu ka leeyahay oo Galmudug ku magacaaban dhammaantood, oo aan soo dhowaynayno xildhibaan ninkii la odhan jiray Maxamed Caloolgeeli iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed baan xafladdaas ku soo dhowaynayna. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo Maxamed Caloolgeel, waxaad ku soo dhowaataan dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad u maqnaydeen oo laydin dhowrahayey baan cidhidda u taaganahay oo idinku soo dhowaynaynaa. Guddoon wacan iyo sharaf iyo macaan iyo kalsooni ku soo dhowaada. Waxaan idinkugu daraynaa xilka aad haysaanna Ilaahay ha idinku guuleey. Waa ka bax.
Dhammaan waa idin salaamay khiyaarta meesha tan maanta soo dhoweynaysay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel. Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad soo qabateen. Aad iyo aad baan rajo weyn uga qabnaa. Waxaan kaleeto aan meesha tabaaq uga diraynaa, annagu haddii aan nahay beesha Galmudug, waxaan nahay xisbiga la yidhaahdo dekedda Hobyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo Axmed Qoor Qoor hadday ku guulaystaan, annagu xisbigaas baan nahay. Waxaana rajaynaynaa in ay xilkaa inay ka soo baxaan ballanqaadkoodii, dhagaxdhigoodii. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Guddoomiyaha degmada Kaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, gabdhaha, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan dadka hal sharafta leh oo halkaa nagu soo dhoweeyey, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed iskale. Waxaan ka mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen, wakhtigiinta u beerdarayseen, qorraxda aad taagan tihiin. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan nahay wafdigan, waxaan ka nimid caasimadda Dhuusamareeb, maamul goboleedka Galmudug caasimaddiisaan ka nimid. Waxaan nahay dadkii maamulka Galmudug soo dhisay. Aniga waxaan ahay guddoomiyihii guddiga doorashada, Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa la soo dhisnay dawladdii Galmudug oo dhammaystiran. Waxaan salaanin kaga wadnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kaloon salaanin kaga wadnaa madaxweyne ku-xigeenka Ciid Cali Ciid. Waxaan kaloon salaanin kaga wadnaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Waxaa salaan ka bacdi, halkan waxaannu u nimid in dawladdiiba halkaan imaanaysa, inaan dawladdii halkan ku soo dhoweyno. Dawladdii halkan hadday timaaddo, waxaa la qabanayaa arrimihii bulshada dhammaanteed, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, dhammaan adeegyada bulshada halkan dayacan dawladdu waxay diyaar u tahay inay wax ka qabato. Galmudug waxay ka baxday dabacsanaantii iyo ishayshaysigii, way ka baxday. Galmudug midaysan ayaan soo dhisnay, waxayna imaanaysaa mar dhow haddii Ilaahay qadaro. Waxaa la rabaa inaad halkan ku soo dhowaysaan dawladdii. Waa ognahay gobolka Mudug waa hooyadii Galmudug, waa meeshii Galmudug laga aas-aasay. Waxaa la rabaa kaalinteeda inaad qaadataan, dawladdii inaad soo dhowaysaan baa laynka rabaa. Waxaa laynka rabaa xarumihii dawladda inaad furtaan. Dadkii dhammaan waa imaanaya halkan si kal iyo walaalnimo leh, dawladnimaah sidii laynkaga bartay inaad halkan ku soo dhowaysaan baa laynka rabaa.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno magaaladii caasimadda Dhuusamareeb ammaankeedii waa la sugay. Kala dambayn baa lagu soo celiyey. Halkaanna waxaa la rabaa ammaankeeda in la sugo. Waxaanan aqbalayn haddaan nahay maamulka Galmudug oo anugu hadda hordhacaan ka ahay magaalada Kaalkacyo, qamre in lagu cabba yeeli mayno. Isbaara in la dhigtana yeeli mayno. Gabdhaha in lagu dhex kufsadana yeeli mayno. Dadka deriska nala ah ee walaalaha in lagu duulo oo la soo dooxataysto oo la dilana yeeli mayno. Nabaddii gobolka Mudug ka jirtay ee lagu caanamaalay in la isbaaraystana yeeli mayno. Gabagabadii halkan waxaan ku soo gabagabaynayaa oo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo halkan dawladdii Galmudug wakhti balangeliyey. Galmudug ma dhisteen haddaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadduusan u istaagin, Galmudug isma raacdeen, lamana dhiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, adinkuna inaa u mahad celisaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan inkaga sheegno ra'iisul wasaare markaan is aragnay wuxuu noo sheegay dekeddii Hobyo in lagu dhisaayo si degdega markii la magacaabo xukuumadda, in dawladdii dekeddii la bilaabahayo ayaa ra'iisul wasaarahan buu noo sheegay. Ra'iisul wasaare, wixii aad noo sheegtay ummaddaan u sheegnay, dekeddii inaad dhista adaa lagaa rabaa. Annaguna dhammaantaya inta halkaan taagani waxaan nahay nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Marka hore guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, walaalayaal, sidii la sheegay waxaan ka nimid Dhuusamareeb. Muddana deegaanka waa ka maqnayn, aan islaahay 2 bilood ama way tahay ama way ku dhowdahay. Waxaad la socotaan dawladdii in la dhisay oo hal xukuumaddii ayaa ka hartay. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamankii iyo guddoonkiisii baa dhisan. Sida xildhibaanku u sheegay, caasimadda Dhuusamareeb baryihii ugu dambaysay waa la socotaan siday wax u dhaceen. Xaaladduna waxay ku sugan tahay nabad. Annagu dawladdii ayaan horudhac u nahay, dadkanaga inaan soo gaarsiinno, u sheegno dawladdu inay soo socoto, wixii la qaban lahaa oo deegaankaan ugu talagalana way la socdaan. Sidaa la socotaan, nabadda waqti dheer baa la siiyey, bil madaxweynuhu asagoo ahayd inuu soo dhiso caleemasaarkiina sameeyo, dowladdiina soo dhiso, ayuu nabadda inuu ka shaqeeyo bisha uga dhammaatay. Bil kalaa lagu daray. Guddiga caleemasaarka xalay baa la magacaabay, ayagaa muddada iyo qabanqaabada sheegahaya. Markii ay dhammaato caleemasaarkii madaxweynuhu, halkuu imaanaya madaxweynuhu haddaan layno. Waxaana laka rabaa madaxweynahana aan ka wada hadalno, ka wada ballannay iyo madaxda qarankaba, deegaankaan aan joogno isbaaro dambe iyo kufsi gabdha la kufsado iyo qamre lagu cabo, suuqa la isdaadiyo iyo tuug iyo dooxaysato inaan wax ka qabanayno haddaan layno dowladda wax ka qabanayso. Annagana waxaa nala ka rabaa oo bulshada aan ka codsanhayaa reer Gaalkacyood wakhtigu inuusan naga habsaamin oo naga dhicin. Haddii wakhtigu uu gadaal u dhaco oo khilaaf iyo ay yimaadaan, waxaa imaanaysa waxqabad xumaa imaanaysa iyo wakhtigoona dhaafay. Inaanaan beendarayn, inaanaan wax kale ku habsaamin, dawlad inay taas tahay la aqoonsado, loo diyaargarooba, la soo dhoweeyo, la dhiso. Intaasaan ku soo jeedinaynaa dhammaantayana saasaan u nimid inaan idinla istaagno oo u wada gurmanno oo isla meel dhigno. Gabangabada waxa weeye inaan wax qabsanno, siduu u sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Salaad, siduu u sheegay, meesha u soconna waxa weeye inaan wax dhisanno, waddo iyo dekada. Ugu dambayn annaga dhani waxaan ku magac noqonaynaa dekadda Hobyo, laakiin waa inaan nala ka habsaamin oo nala ka celin oo waxaa macno lahayn aysan noo dhigan, taaka noo dhigin, wakhtiga iyaga isugu cayaarin. Intaasaan rabaa. Qorax baa la taagan yahay. Warbixin intaan ka badan, faahfaahinta ka badan baan iska siin doonnaa haddii aanu shir baan qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.